Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Maalinimo wanaagsan. Waa yara daahay insha Allah haddii lahayd ma waayo meel baan aaday, safaraan ku maqnaa, waxbaan isku duduwanhayay insha Allah. Haatan ayaa waxaan rabaa qodobo yar yara inaan kala bixiyo, waayo markaan soo galo inaan abdhay idinka dhigo waa xaqiiq meelaha dalku marahayo sida ay tahay. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo Xasan Garguurte iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xaaladda dhex martay inaan ka dabageeyaan rabaa. Xasan muxuu ku jawaabay? Muxuu yidhi? Muxuu ka codsaday Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland? Axmedna muxuu ugu jawaabay? Soo dhowaada walaalayaal meel kastoo aad joogtaan, sheergaraya barnaamijka, sharta iyo legta iyo falowga siiya. Intaan u gudagelin Fiqi Waraabe ayaa waxaan rabaa kelmaddii waagii hore maxalligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo au yidhi iyo xilliga haatana au yidhi. Intaas inta aanan ka u gudagelin, waxaa la yidhi islaam baa waxaa guursadaa la yidhi nin. Markaase waxay tidhi show markii hawshu socotay saa kor maray, ma taqaanid bay tiri bahasha sida wax loo garaacaa, wax loo roxo cadhaybi anaa qaanay adugu kor mar buu yidhi. Sidii unbay garaaci unbay samaysay, waxay ka beddeshay ma leh, ama hoos marbiyo ama korree, walle adu unbaa hee habaysan. Waa yahay, waxaan idin tusahayaa oo idiin soo bandhigahayaa bal Fiqi Waraabe shalay wuxuu ku hadlaayey iyo maanta waxa uu yidhi. Ilaahu hana ceebayn, ceebay tacaal, ceebay hee, ceebay tacaal. Ilaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wareedhe ismadhaanto iyo dhasheed waa sidaan oo kale.
Laakiin Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay oo ku dhex samaystay.
Iga raalaada, iga raalaada, iga raalaada, wax yar tinishqoy.
Nidaamkii dowladda kuna burburiyey waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay oo ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor baa lagu burburiyey.
Waa ciidamadii Gorgor.
Nimanka siyaasiyiinta hadlaya fiiri, maalin kasta wax kale kama hadlaya. Ciidankii waa burburay. Nin kastaa meeshuu taarget garaynayo waa ciidanka. Ciidankii waa burburay, ciidankii waa jabay, ciidankii xagguu ka baxay. Warkoodu waa intaas. Waxba oday meel ka hadlay yuusan idiin bitin cimaamadda, been way waxaas.
Laakiin Gorgor ciidan maleeshiya.
Waa yahay, waxaan rabaa marka xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamadii Gorgor iyo Haram Cad wuxuu ku tilmaamay maleeshiya nin samaystay. Xilliga haatan oo kursiga ku fadhiyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya u yahayna wuxuu leeyahay nin siyaasi ah ayaa waxay afka kaga dharaar furatay inuu ciidanka yidhaahdo ciidanku maaha, ma jiro ciidan maaha. Okay, marka miyuusan ahayn naagtii ninka markuu ka kormaray tiri maya ma taqaanid hawsha, markii laga kormanaya sidii aan waxba iska bedelinay, kii un ku jira, kii unbaa ku jira ogow, hadday korraysa iyo hadday hoosaysaba, oo ninkii yidhi ama korree ama hoosee, walle adu unbaa dhaban. Marka hore afka waa kala xishoonaya, hadda qac ka siiya, iga raalli ahaada. Waayahay, taasi waa taas. Ceebahaasaa iska soo daba dhacahaya. Waxaasaa saaka dalka madaxweyne iyo wasiir arrimo dibadeed ka ah, waxaasaa saaka mas-uuliyad ka ah, waxaasaa saaka kursiga noogu fadhiya, waxaasaa magac dowla wata. Allow alle, allow alle. Waayahay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Xasan Garguurte Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa waayahan xiriir hoose u dhexeeyey, u wada socday, hoos hoos ba uga wada socday. Xasan Garguurte waa is adkayn waayey markii albaabada si toosa Axmed u xirtay oo iyo horta bal albaabada isku furnaa noo kala xira. Ayaamihii hore orodkii iyo diyaaradaha la joojiyey iyo xagga iyo sidaa ay faduufaduud iyo weerweeraradii iyo wixii markay soo noqotay hal bacaad lagu lisay. Xasan waa isa soo laalaadiyey, wuxuu yidhi Axmedow waaga horena heshiis baad iga diiday, haatana heshiis baan ku wadaa, shantaada sano iska qaado Axmedow. Haye, waxaan rabaa inaad wax ii caluukayso, ila caluukayso, Jubbaland wax iiga soo xulxusho, gobolka Gedo wax iiga soo xulxusho. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaan kuu caluukeeyaa? Waxaad ii caluukaynaysaa niyo waxaan rabaa qof iyo cod been beenah inaan kursiga ugu soo noqdo oo 5 sano oo hor leh aan wax diyaarsado. Waxaan rabaa shantaada sano qaado, kuugu tegi maayo.
Madaxweyne ku-xigeenkii aan rabay iyo baarlamaankii aan rabay iyo gobolka Jubbaland oo aan rabay inaan xubno ku yeeshay xagga iska dhig. Madaxweyne Axmedow waa kow ila caluukee, nacallaa kugu ooli waaye wax ila caluukee oo qof iyo cod baan diyaarsanayaae, qof iyo cod ila diyaari. Axmed waa yaa warbal istaji, warbal u kaadi, warbal u kaadi, war i dhegayso. War dowladdii Soomaaliya qofka iyo codka aad sheegaysa Xasanow, ma anay iga falantaa Soomaaliya? Ma anay iga dhammaataa, igu dhammaataa? Ma anayna iga bilaabataa? Soo dal dhan oo Soomaaliya la yidhaahda maaha. Ma Soomaaliyaan jaangoyn karaa? Axmed baa dhahaya. Ma Soomaaliyaan jaangoyn karaa? Ma Soomaaliya adiga kuu caluukayn karaa? Waxa aad leedahay kuugu samayn karaabay. Allahay ka alle, Axmed waa diid. Allahay ka alle, 5tayda sano adiga kaa baryi maayo, 10 sano adiga kaa baryi maayo. Meeshaan Jubbaland baa la yidhahdaa buyi. Jubbalandna waxeeda xor bay u tahay, xor iyo xalaal bay u tahay. Dadkaa walaalahaana oo Soomaaliyeed, gaar ahaan ilma Daaroodna, hadday riix isku qabaan iyo hadday raaxa isku qabaanba, ayagaa isu dhan, dhiiggoodaa isu dhan. Cid kala kaxayn karta iyo cid kala fogayn karta. Haddaad geed gaaban fuusho Xasanow iyo haddaad geed dheer fuusho, Ogaadeen iyo Mareexaan ma kala kaxayn kartid. Ninka Axmedaa caadi Axmedow, war Axmedow caadi mati. Waxaa soo haray taas horta ka quuso. Jubbalandna adiga furaheeda adigu ma haysid. Haddaad furaheeda haysa hadda dansuyi. Haddaad gaariga Jubbaland furihiisa aad haysato Xasanow, hadda danso. Waxba aniga haysiin, waxaan ku siinahayaa iisha, waa ku fasaxay. Waxba hay fasaxin bi fasax anugu kaamama rabo, waa ku aqoonsana, aqoonsi kaama rabo. Soomaaliyana Ilaahayna iguma jirrabin, sharafteediiyo wanaaggaygana ma dhamma. Anoo aniga hadhow aad dhahaysid Axmed anaa fasaxay Soomaaliya intaan kuu caluukeeyo oo matalaaddii Soomaaliyeed iyo tii Daaroodba iyo tii dalka Soomaaliya ee dowladnimada ahaydba intaa adiga kuu caluukeeyo 5 sano ku siin maayo. Ilaah bay iga tahay, Ilaahay iguma jirran. Axmed waa diid, faruhu ka taag, gacmuhu ka taag. Halkaas ayay bahashu maraysaa. Sheergareeya barnaamijka, meel xasaasiya ay ka deganaysaa. Axmed Xasan waa la hadlay, muddo dheer buu qadka taleefonka ugu jiro oo ka qaban waaye. Soo hadda ka hor miina maqlay markuu lahaa bal soo tashaan nidhiyo, taleefonka wuu naga qaban waaye. Hadday dhab noqoto 3 toddobaad buu taleefonka dharraw dharraw, maaseedka Axmed ma fiirsho, dharraw maaseedka, dharraw wicitaanka kalalow, ma fiirsho, ma eego. Waryaa soo wacayuu yidhahda xogayntiisu wuxuu waryaa madaxweyne Xasan baa ku jira, ha ka qabano, shib ka dheh. Madaxweyne waa asagii, waa raysal, waa bar wuxuu dhaha waa raysal wasaarihii, waa Xamse, waa Xamse. Habba mid, habba mid, habba mid bay isku soo dabamaraan. Axmed habeen dhoweyd habeenkii xalay aabi war baliikaada horta baliika, war waa kuma hadda fiiri, war waa kumay ka gaadha, waa kuma, war maanaa leedaha waa kuma, waa madaxweynihii Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waagi baa ninka Axmed Madoobe caadi maa. War adiga marka maxaa dano hod lahayd bi, maxaa dano hod lahayd? Hadda waayaha waayaha waad iga qaban weyday Axmed Maxamedow, waayaha waay hore ugu dambaysa Axmed Maxamed oran jiray, wuxuu dhihi jiray mataqaanaa Madoobe, Madoobe oran jiray waayihii dhowey. War halkaasay baashu fadhiisatay, halkaasay xalay fadhiisatay. Xilliyadii dambe qadka telefoonka lagu wada hadlay, Axmedna halkaasuu fadhiisto, wuxuu yidhi anuu Soomaaliya ma caluukayn karo. Asna wuxuu yidhi waxaaga Axmedow wado, taydana ii ogolow, wada ogolkaas aan ku kala joogno, aan dhahno Axmed waa madaxweynaha Jubbaland, aan ku dhawaaqo, anna waxaad ku dhawaaqdaa inaan waxa iga culukaysto. Marka dadka waxaan rabaa marka madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan, waxaan rabaa qofka bilow aadankaahu waa qaldami karaa, ma khaldama waa rabbi, wax waa dhici karaan, waa laystuhmi karaa, wax waa laysku cariiqsan karaa. Laakiin qofku hadduu qadiyadda taagan yahay, qadiyadda inay meel ku dhacdo hadduu taagan yahay, waxaa habboon qadiyaddaas inaad garab istaagto, ugu garab siiso. Qadiyaddu waxyaalaha caadiga ma aha. Meel xun dalka Soomaaliya qadiyaddiisii hadda haddaan iniin soo halqabto, dalka Soomaaliya qadiyaddiisi waa dhinta, waa baaba wataa. Maanta cadowgu nagu meel kastoo nala kaga soo qoslayo, afka waraabuhu saa noogu soo kala hayo. Maxaa koosgareeya waraaba afka nagu soo kala qabto?
Waxaa gooskareeyey nimankaa kursiga noogu fadhiyo, madaxweynaha noo ah iyo inta waxa xun baa noo kas madaxweynahaas noo koskareeyey. Waxa dalku ka go'aa go'aankiisa gaari kara, hadduu rabo god ku ridi karo, hadduu rabo waa madaxweynaha asagaa marka god ku riday. Wakaa waraabuhu afka u gashay, hoo cumbiyo waraabo hilibkaan hoobiyo bisil, waxaa bisalka ka dhigay, waxa waraabaha noogu dhigay. Wakaa ra'iisul wasiirkeedii arrimaha dibadda shalay ciidankii wuxuu ku tilmaamayay ciidan qabiil, maantana wuxuu leeyahay niman buu u hinaasinaya, wuxuu leeyahay ciidankaad waxaad ku tilmaamaysaan ciidan qabiil. Oo aduu shalay maxaad ugu tilmaamaysa? Laga xishoon maayo warkii hore, ma xishood ma jiro. Marka hore la xishoon maayo, marka dambena la xishoon maayo. Halkaasa dalku marayaa. Waa in salaamayaa, sii sheergaray barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.